Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: 30 daqiiqo oo keliya ayaa lagu cadee lahaa inuu dambiile yahay MBS haddii uu hor fadhiisto guddi garsoor, sida waxaa yidhi golaha aqalka Senate-ka dalka Mareykanka, kadib markay dhegeysteen warbixinta hay-adda CIA ee xubinta ugu sarreysa ay shir gaara ku siisay. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo warqad qoraal ah iyo weliba casuumaad rasmi ah u diray amiirka dalkaasi Qatar, ma aqbalay mise ma aqbalin, mase imaan doona magaalada Riyaad? Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahuna wuxuu ku cagajuglayay in dagaalka bilowday iyo duqeymaha ay ku hayaan xuduudda dalkaasi Lubnaan ay sii wadi doonaan tan iyo intay ka ciribtirayaan wuxuu ugu yeedhay godad lagaga soo duulayo dalkiisa. Maraykanka ayaa si weyn u taageeray howlgalkaasi isaguna dhankiisa. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya miyay muslimiinta ama dalalka Islaamka ama caalamka Islaamka dhabarka ka toogteen? Sidaasna waxaa ku eedeynaya madax sare oo ka tirsan dalkaasi Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan caalamka o dhan. Waa 5-tii December 2018, waa maalinimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka caalamiga ee Horfadhi Media. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo daawadaasha qiimaha. Magaalada dalkaasi Sweden waxaa gaadhay ergada ka socota kooxda Xutiyiinta oo uu la socday ergeyga gaarka Qaramada Midoobey Martin Griffiths, oo dadaalkiisoo dhan isugu geeyey in uu wadahadalka shirka nabadda wadahadalka uu halkaasi ka furmo, ayadoo la rajeynayo in boqolaal iyo boqolaal maxaabiis ay isdhaafsadaan dowladda sharciga ee dalkaasi Yaman. Balse taagta daran iyo kooxda Xutiyiinta ah ee dalka intiisa badan haysta ayaa waxaa halkaasi iyaga ay maxaabiis isdhaafsan doonaan. Ayaa halkaasi waxaa gaadhay ergadii dhinaca Xutiyiinta ka socota, iyadoo kuwa dowladuna laga yaabo inay saacadaha soo socda ay ka degaan halkaasi. Madaxa Qaramada Midoobay ama ergeyga Qaramada Midoobay ee kooxda dalkaasi Yeman ee kooxda Xutiyiinta horkacaya, isla markaana ergada Xutiyiinta diyaaraddiisa la socdeen, ayaa waxa uu sheegay in uu qabo rajo aada u wanaagsan kolka uu shirku furmo. Waxaana uu sheegay in shirkan uu noqon doono, ayuu yidhi, mid markaasi soo celiya rajadii dadka reer Yeman ee la halakeeyey, ayuu. Wasiirka wasaaradda ama afayeen u hadlay wasaaradda dalkaasi warfaafinta dalkaasi Yeman ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay ergadoodu ay diyaar u yihiin iyaguna inay wadahadalka galaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in la raadinayo xal kama dambaysa oo la helayo xasarada halkaasi ka taagan. Kooxda Xutiyiinta ayaa horey waxa ay shuruuda ugu xidhay dhowr arrimood ay kamid tahay wareejinta magaalada Xudayd, oo ay sheegeen haddii ay doonayaan magaalada Badda Cas ku taala in cid lagu wareejiyo inay noqon doonto Qaramada Midoobay si gacan markaasi rasmiya oo amniya loogu dhiibo. Waxa ay sheegeen in sidoo kale ay lacagta kasoo baxda dekadaasi ay doonayaan in uu soo marto bangiga dhexe ee magaalada Sanca ku yaala. Afhayeenka kooxda Cabdal ninka la yihahdo Maxamed Cabdisalaam Alxuti ayaa waxa uu sheegay isaguna in sida muuqata wadahadaladu ay noqon karaan, buu yidhi, haddii laga helo, buu yidhi, ama ay fasax ka helaan, buu yidhi, kooxaha ka amar qaata waxa uu ugu yeedhay dalalka soo duulayaasha ah, in nabad loo heli karo dalkaasi Yaman, oo ula jeedo dalalka Sacuudiga ee xulufadooda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay diiday inay hortagto guddiga ururka la yidhahdo WTO ama ururka ganacsiga adduunka, kadib markii ay dacwad ka rasmiga ka gudbisay dowladda dalkaasi Qatar oo ku saabsaneed arrin markaasi ku saabsan arrinta ama shirkadda dhinaca ciyaaraha ee loo yaqaano beIN Sports, oo ay koobiyeyeen ama ay qaateen waxaa loo yaqaano intellectual propertygoodii, oo hal abuurkii ama qaabkii ay wararkaasi u tabi jirtay ciyaaraha iyo shirkadaasi ay la wareegtay shirkad kale oo dalkaasi Sacuudiga laga aasaasay, kadibna beIN Sport laga xanibay dalkaasi in laga daawado. Shirkadan burcad ah ayaa waxaa lagu magacaabaa BitQ. BitQ ayaa waxa ay sameysaa qaabkii ay beIN Sports ee wararka caalamka oo dhan iyo weliba dhinaca markaasi ciyaaraha, waa wararka dhinaca ciyaaraha ee adduunka oo dhan, qaabkii ay u astay jirtay. Muuqaalada ay isticmaashana qaar waxaa leh beIN Sport. Sidoo kalena waxa ay soo qaadataa ama ay wararka dhinaca ciyaaraha waxa loo yaqaano commentator garaysaa ama u falanqeysaa qaabka ay u falanqey jirtay, taasoo ah markaasi tan haatan ay ku eedeysay ama ku maxkamadaysay dowladda Qatar. WTO iyo ururka FIFA ayay labadaba ka dacweysay beIN Sport. Labadiiba waxa ay caddeeyeen kadib markay baaritaan madax bannaan sameeyeen in intellectual property-ga ama fekerka hal abuurka arrintan ay iska lahayd beIN Sport, islamarkaana qaabkan wararka arrintaasi loo soo abaabulay iyo qaabka loo tabinayo iyo qaabka xataa loo sii daynayo iyo habka loo isticmaalay dhammaantood ay tahay habkii ay astaysay beIN Sport, islamarkaana aan la weydiisan wax fasaxa, islamarkaana wax Warqada ama xataa wax talageliya laga soo siinin, ayadana laga xidhay, shirkadana laga xidhay in dalkaasi laga daawado. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Qatar ayaa diiday, dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa diiday in ay golaha hortagto, islamarkaana waxa ay sheegtay in aysan dacwadda lagu qaadi karin WTO dhexdeeda, balse ay si kalo xaal mastuur arrinta ku raadi doonto. Si kastaba ha noqotee, dalalka Midowga Yurub ee 27-ka badankooda iyo dalka Turkiga oo WTO ku jira iyo tobanaan kale oo dalal ah oo xubno ka ah ayaa taageeray dalka Qatar, islamarkaana u codeeyey in ay hantidaas leedahay dhinaca markaasi halabuurka ay iska leedahay beIN Sport ee dalkaasi Qatar laga leeyahay. Waxaase la saftay dowladda Sacuudi Carabiya, dowladaha isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Mareykanka, waxayna sheegeen in arrinta sida Sacuudigu doonaya loo daayo. Shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa arrintaasi lagu soo gebagabeeyey. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa go-aanka ugu dambeeya gaari doona WTO, waxaana loo malaynaya in WTO malaayiin iyo malaayiin dollar ay ku xukumi doonto kooxdaasi la yiraahdo markaasi PitQ. PitQ-na laga mamnuuci doono in ay isticmaasho muuqaalada, sidoo kalena haddii ay xubnahoodu ay safraan ama xubnaha lasoo ogaado inay gacanta arrintaasi ku hayaan ay safraan, la xidhi doono, sidoo kalena lagu xukumi doono malaayiin dollar inay dowladda dalkaasi Qatar bixiso. Shirkadda beIN Sport ee dalkaasi laga leeyahay Qatar ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto waxay ugu yeedheen inay dadka ay siiso, weliba dadka Carbeed ayay yidhaahdeen, iyo daawadayaasheeda dunida oo dhan warar lagu kalsoon yahay oo dhinaca markaas ciyaaraha iyo falanqeyn xooggan oo ay soo qabanqaabiyaan dad aada aqoon ugu leh waxa ay ka hadlayaan. Daawade, arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dadku inay ogaadaan. Waxaa jira sharciyo badan oo hadeerto gacanta lagu hayo oo dunida o dhan ku saabsan, oo ku saabsan in qofka waxyaalaha ama dadka waxyaalaha ay hal abuuraan inaan iyaga la-aantood la qaadan karin, waana arrin laisku dacwee karo. Arrintaasna runtii in aad iyo aad loogu dhug lahaado ayaa fiican. Aan ku siqno wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda deegaanka gaan caalamka o dhan, iyo halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ayaad uga barateene. Dowladaha dalkaasi reer Yurub ama gaashaanbuurta NATO dowladaha ku wada jira oo dhan ayaa shir ay ku yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda magaalada Brussels ee dalkaasi la yirahdo Belgiumka waxa ay go-aamiyeen ama ay soo cadeeyeen in dowladda Russia ay jabisay heshiiskii dhinaca nuclearka iyo gantaalaha ee loola jiray INF Treaty oo ay sheegeen in ay ku xadgudubtay. Wasiirada oo ayaa soo saaray war qoraal ah oo ay markaasi ku cadeynayaan in la ogaaday sababta Mareykanku ugu hanjabayo inuu ka baxayo heshiiskaasi ka dhacay dhex maray Midowgii Sofiyeed xilligii uu markaasi cagaha badan uusan kusii taagnayn iyo dalkii Mareykanka, in ay dowladda dalkaasi Russia ay ka baxday, islamarkaana ay si laxaad leh u horumarsanayso ama ay jabisayba heshiiskaasi, sida ay warka bayaana ku sheegeen wasiirada. Wasiirada ayaa hadalka oo ahaa hadaladooda mid adag, islamarkaana ay ka muuqato xasaraad colaadeed, ayaa waxay yidhahdeen Russia waxay ku xadgudubtay islamarkaana ay bahdishay heshiiskii loola jiray Intermediate Nuclear Force loola jiray Treaty, waxayna sheegeen in haatan uu noqonayo heshiiskaasi mid u eg gebi ahaanba la baabi'inayo, sida ay ku sheegeen warka qoraalka ah. Russia waxay ku xadgudubtay baa layidhi heshiiska INF loola jiray ama INF Treaty, waxaana ay u muuqataa in ay xididada u siibayso in uu noqdo heshiiskaasi mid gebi ahaanba jira, islamarkaana hoosta waxay ka xariiqday in ay kharbudo ayaa layidhi amniga dalalka xulufada ee gaashaanbuurta NATO ee horey ay u damaanad qaaday inaysan hubkaasi kusoo fiiqi doonin, islamarkaana ay burburi doonto. Waxaa la sheegay in la ogaaday habdhaqanka baa dowladda dalka, islamarkaana ay hoosta si olokac ah ay u wado baa layidhi in ay baabi'iso baa layidhi heshiiska, islamarkaana ay meesha ka saarto. Waxaan ugu yeedhaynaa baa layidhi dowladda dalkaasi Russia inay kusoo noqoto sida ugu dhaqsaha badan xaalad sahlaysa ayaa layidhi in ay damaanad qaado heshiiskaasi. Hadeertana waxa ay jirtaa baa layidhi, ama Russia ayay jirtaa baa layidhi inay kusoo noqoto heshiiskii INF Treaty baa lagu yidhi warka qoraalka. Haddii ay saas diidana, waxay u taallaa ayaa layidhi amniga in ay wixii ka dhashay amni darro ah ay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Gaashaanbuurta NATO waxay ku dhaaratay baa layidhi in ay taageeri doonto, islamarkaana ay markaasi ay xoojin doonto ayaa layidhi sidii tallaabo cad looga qaadi lahaa dalkaasi Russia iyo hub ka dhigis lagu sameeyo ayaa layidhi in ay gantaalahaasi dib u dhigto, haddii kalena lagula xisaabtamo ayaa layidhi masaxyada caalamiga oo la saaro cunaqabateyna waaweyn. Gaashaanbuurta NATO sidoo kale waxa ay ku baaqday in ay dalalku si xoogan ay u adkeeyaan baa layidhi amnigooda, islamarkaana ay kor u qaadaan ciidamada iyo loolanka dhinaca haatan military ee ka imaanaya dalkaasi Russia. Gaashaanbuurta NATO iyo wasiirka xogyaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in ay si rasmiya dowladiisu ay u joojin doonto ama ay u laali doonto heshiiskaasi. Sida muuqatana uu dowladda dalkaasi Russia ay ku danaysatay Mareykanka, xog fiicanna aan laga soo gudbo diiday buu yidhi in ay tallaabooyinkan.
Qaadaysa. Haatan waxaa muuqata in mar kale loolankii dhinaca dagaalkii qababaaya adduunka, gaar ahaan dhinaca hubka iyo tartankiisa, uu soo noqon doono haddii heshiiskaas si rasmi ah dowladahaas uga baxa. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey ee dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna dagaalkii Yuhuudda iyo Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id barbar taagnaa ama uu barbar taagnaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka side ee Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay ama tafaasiil ka bixiyey weerarka ay ku hayaan dhul loo maleynayo in ay yihiin, sida ay sheegayaan ciidamada Yuhuuddu, dhul godad dhaadheer laga qoday oo isku xidha koonfurta iyo waqooyiga dalka Lubnaan iyo dalka Israa'iil gudaha u geli kara ama aada ugu dhawaaday, oo ay qoteen kooxda Xuti, kooxda leedo Xisbullah, oo ay ku doonayeen inay ku tallaabo kaga qaadaan Israa'iil, sida ay sheegayaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Israa'iil, General Gadi Eisenkot, ayaa waxa uu sheegay in weerarada dhinaca markaasi artilleryga ah ay ku garaaceen deegaanada iyo weliba hubka ay ku garaaceen, ayuu yiri, dhinaca duqeynta cirka ah ee ay ka geysteen, ayuu yiri, tuumbooyinka dhulka hoostiisa la mariyey ee laga dhigay godadka dhaadheer ay markaasi natiijo weyn durbaba ka gaadheen, ayuu yiri. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ay arrintaasi ay muujinayso, ayuu yidhi, sida ciidamada Israa'iil ay heegan ugu yihiin in ay dalka daafacaan markastaba. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uusan howlgalkan noqon doonin, ayuu yidhi, mid markaasi xadidan. Wuxuu yidhi howlgalkan ma noqon doona mid xadidan, islamarkaana wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, howlgal socda ilaa iyo inta laga hubinayo, buu yidhi, ammaanka qof kasta oo reer Israa'iil. Wuxuu sheegay in ujeedka loo samaystay godadkan iyo hogagan waaweyn ay tahay, ayuu yidhi, in lagu baabi'iyo, buu yidhi, dadka, caruurta, ragga iyo haweenka Israa'iil, buu yidhi. Markaana waxa ay doonaysaa, buu yidhi, Xisbullah inay soo buuxdhaafiso magaalooyinka Israa'iil, islamarkaana ay dadka reer Israa'iil ku gumaado. Wuxuu yidhi taas iyaysan ku fakerin. Wuxuuna sheegay in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan, ilaa xadna ay kusii dhawaa doonaan, ayuu yihi, xuduud. Kooxda Xisbullah ayaan ilaa hadeerto arrinta ka hadal, islamarkaana waxaan jirin wax markaasi dhimasho iyo dhaawaca oo lasoo tabinayo ilaa hadda aynu warka ku jirno arrintaasi ka dhalashay. Hase yeeshee Israa'iil ayaa dhinaceeda waxay ku tooqaysaa inay dhul bannaan aada u duqeynayso, dhulkaasoo ay sheegayso inay ku burburinayso godad. Xisbullah sidoo kale waxaa la sheegay in ciidankeeda inkastay heegan gelisay, islamarkaana gantaalaheeda ay yihiin kuwo markaasi diyaara, haddana inaysan weli wax ay dagaala aysan qaadin, marka ilaa haddana aysan deegaanada ay ka taliso wax burbura aysan Israa'iil u geysan. Israa'iil ayaase sheegaysa in godad waaweyn ay dhulka la dhacayso. Hase yeeshee mucaaradka ku kacsan Netanyahu ayaa ku eedeynaya inuu arrintan uga gol leeyahay inuu isku bambaaniyo xilligan adag ee dacwadda ka dhanka ah, in uu lacag ku bixiyey in shirkadda ugu weyn ee dhinaca telecommunicationka ee dalkaasi ay ka diyaariso warbixino in lagu ammaanayo waxqabadkiisa isaga iyo gabadh xaaskiisa Sara ay uu ku bixiyey, iyo sidoo kale inuu joornaalo kale siiyey boqolaal kun oo boqolaal milyan, tobanaan milyan oo dollar oo uu doonayey inay markaasi ayaguna ay ammaanaan amase ay sheegaan waxyaalaha isaga u wanaagsan, taasoo ah, ayaa la yidhi, markaasi arrimaha sida weyn ninkaasi ay ugu aadanayaan booliiska dalkaasi, oo iyagu maxkamadda dembiyada dhinaca musuq maasuqa ka codsaday in ra-iisul wasaaraha lasoo taago maxkamad, isla markaana xilka laga qaado si quraqsaha badan. Daawadayaasha qiimaha leh, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa gordhaweyto war qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu sacabtumayaan, isla markaana ay taageersan yihiin weerarka ama howlgalka ciidamada dowladda dalkaasi Israa'iil ay ku qaadeen dhulka u dhexeeya ayaga iyo dalka Lubnaan. Warka qoraalka oo ku sixnaa madaxa amniga qaranka ama la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka John Bolton ayaa waxaa lagu yiri dowladda dalkaasi Mareykanka waxay siinaysaa, baa layidhi, taageero xooggan, ama Aqalka Cad ee Mareykanka wuxuu taageero xooggan siinayaa, baa layidhi, howlgalka ay nafdifaacidda ah, isla markaana ay ku difaacayso madaxtinimo, madax banaanideeda iyo qarannimadeeda dowladda dalkaasi Israa'iil. Waxaana u aragnaa, ayaa layidhi, mid markaasi ah, baa layidhi, xaqiijinta dalnimada Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaan si furan ugu baaqanaa, buuri, ama ugu yeedhanaa dowladda dalkaasi Iran in ay joojiso howlgallada ay wadaan ayada iyo kooxaheedu ay ka wadaan gobolka ee ah, buu yidhi, duulaamada iyo markaasi daandaansiga. Wuxuu sheegay in aysan ahayn arrintaas wax la aqbali karo, islamarkaana wuxuu sheegay wax kastoo khatar gelinaya Israa'iil iyo gobolkaba in uu Maraykanku ka qaadanayo go'aan aada u cad. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu markaasi dowladda dalkiisa lagu wargeliyey howlgalkan kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ay ku kulmeen magaalada Brussels ee dalkaasi Belgiumka maalin ka hor intii aan weerarka la qaadin. Wuxuuna sheegay in ay si weyn ula wada soconayaan arrintaasi. Netanyahu iyo Pompeo markay wada hadlayeen ayaa waxaa la sheegay inuu Netanyahu u sheegay Mr Pompeo inuu ku yidhi dagaalkii 2016-kii heshiiskii ama qaraarkii Qaramada Midoobay ee Maraykanku ogolaaday ee Maraykanka kasoo shaqeeyey ee ku baaqaya xabad joojinta ayay jabiyeen Xisbullah, islamarkaana waxa ay sameeyeen godad.
Usoo dhacay gudaha dalka iyaga, kuwaas ay doonayeen inay kasoo qulqulaan hadday xaaladdu xumaato. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybaha dambe iyo xogaha dambe, hamogaanina daqiiqadaha soo socda, daawadaya.